Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo fariin digniin iyo amar isugu jirta deg deg u gaarsiiyey xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Soomaaliya oo ka macaashaysa duulimaadyo isku xiraya Muqdisho iyo Nairobi, hase ahaatee Kenya khasaare xoogan ay kala kulmayso. Ganacsatada qaadka Galmudug oo la duldhigay amar culus oo saameyn ku yeelan doona dhaqdhaqaaqooda. Ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay inay qaarajiyeen in ka badan 65 xubnood iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Iyo taliyihii Gorgor ee lagu dilay duleedka Jowhar oo lasoo bandhigay waxyaabaha hamigiisa ahaa ee la xiriira dagaalkii uu kula jiray kooxda Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar iyo weliba digniin waxa uu u jeediyey xubnaha beesha caalamka ee ku jira xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa maalinimada berita in shir deg deg ah uu isugu yeero xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida xogta aan ku helnay, ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlaya sidii deg deg ay ugu gurman lahaayeen shacabka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle oo indhihiisa uu kusoo arkay kadib safar saacado qaatay oo uu shalay ku tegay magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wuxuu ra-iisul wasaaraha hoosta ka xariiqay in xaalad adag tii ugu xumayd ay ku jirto magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran oo ay gaareen biyaha fatahaadda, islamarkaana dadka ay wajahayaan xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa go'doon uga jirta biyo isku xiraya jihooyinka laga baxo magaalada iyo kuwa laga soo galo, waxaana gaadiidka keliya ee loo isticmaali karo uu yahay doon oo la isaga kala gooshayo deegaanada ku dhow dhow Jowhar. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa go'doon ku jira, waxaana ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ay shalay ku tageen diyaarad helikobter ah ama nooca qomaatiga u kaca ah oo ka dejisay saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Jowhar. Laakiin qofka shacab ah ee doonaya inuu galo Jowhar islamarkaana uu ka galo dhinaca garoonka wuxuu ku khasban yahay in laba doomood uu u raaco magaalada, maadaama 15 kilomitir ay isku jiraan airboorka iyo weliba magaalada. Soomaaliya ayaa mar kale diblomaasiyad ahaan aada uga adkaatay iyadoo ka macaashaysa duulimaadyo aan toos ahayn oo isku xiraya Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa hakad galay isku socodkii Soomaaliya iyo Kenya, xitaa kuwii shacabka ahaa oo ay dowladda Kenya si kumeel gaara u joojisay. Tanii markii xukuumadda Nairobi ay xoyraad kusoo rogtay duulimaadyadan oo muhiim u ahaa dhaqaalaha labada dal. Go-aanka Kenya ay ku xayirtay duulimaadyada ayaa waxa uu go'doon geliyey dad badan oo ku kala sugnaa Nairobi iyo Muqdisho, kuwa uu doonayay labada magaalo inay isugu safraan. Balse maalmo kadib waxaa soo baxday xeelad cusub oo dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso, islamarkaana macaash badan ay ka helayso, halka dowladda Kenya wax macaasha aysan ka helayn. Sida ay ogaadeen inta badan warbaahinta, qaar ka mid a dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee u socday Nairobi ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde iyagoo ka degay garoonka Addis Ababa ee islamarkaana si toosa u doonaya in Nairobi ay u aadaan. Mid ka mid a dadka ku baxay xeeladan wareega dheer ayaa u sheegay warbaahinta in markii uu muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho islamarkaana uu ku khasban yahay inuu tago magaalada Nairobi, uu go'aansaday inuu ka duulo garoonka Addis Ababa. Waxaa maalmo u xayirnaa go-aanka Kenya anoo ka dhoofi rabay Muqdisho. Qolada diyaaradaha ayaa ii soo jeediyey inaan ka baxo Addis Ababa. Run ahaantii way ka qarash badan tahay arrintan midda markii hore oo aan tooska uga bixi jirnay magaalada Muqdisho, laakiin waan ku khasbanahay, uu yidhi. Arrintan ayaa u muuqata mid dadka qaar ay uga gudbayaan xayiraadda Kenya ay kusoo rogtay isku socodka labada dal, iyada oo suuq cusub oo dhanka duulimaadyada Nairobi Addis Ababa dowladda federaalk Soomaaliya macaash badan ay ka helayso, maadaama xilligan shaqaalaha diyaaradaha ay ku amrayaan dhammaan dadkii horey tikidhada uga goostay ee Nairobi iyo Muqdisho in ay u furan tahay oo keliya inay ka degaan Addis Ababa, Addis Ababana diyaarad kale oo Nairobi u socota ay ka raacaan.
Go'aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaatyadii isaga kala gooshi jiray labada dal ayaa timid kadib markii dowladda federaalka ay ku adkaysatay xayiraaddii ay saartay qaadkii mirowga ee laga keeni jiray Kenya, islamarkaana suuqyada Soomaaliya lagu iibin jiray. Dowladda Kenya hadda waxay wajahaysaa culays xoogan maadaama ay joojisay duulimaatyada dowladda Soomaaliya. Waxa ay canshuuraad dheeraada ka helaysaa dadka u dhoofaya dhinacyada kale ee la xiriira guud ahaanba xagga Nairobi iyo Addis Ababa duulimaatyada isku xiraya, halka ay ka helayso mid la mid ah ama mid ka badanba cashuurtii ay ka helaysay qadkii isku xirayay Muqdisho iyo Nairobi. Ciidanka xoogga dalka oo weeraro xoogan qaaday saacadihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijiyey 65 ka mid ah dagaalyahano iyo saraakiil muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab inay qaarijiyeen. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen deegaanka Warta Jilible ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdan. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi, oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka qalabka sida, ayaa shaaca ka qaaday in weerarkii ka dhacay deegaanka Warta Jilible lagu dilay 70 saraakiil iyo dagaalamayaal isugu jira oo ka tirsanaa kooxdan, isagoona sheegay in tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen weerarkan. Ciidamada waxa ay ka dagaalameen aagga deegaanka Jilible iyo aagag kale oo fara badan. Jab xoog leh ayaan u geysanay argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay Warta Jilible oo hadda noqotay meel dhiigooda uu qariyay biyaha warta, ayuu yidhi Korneel Cali Xaashi. Sidoo kale afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in la dilay laba sarkaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay kooxda ugu yeerto jabhadaha, waxaana uu tilmaamay in weli ay ku raad joogaan dagaalamayaasha kale ee halkaasi ka baxsaday. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in Al-Shabaab markii laga soo xoreeyey tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay bilaabeen awooddooda in halkaas ay isugu geeyaan, laakiin cagta ay mariyeen ciidanka xoogga dalka. Korneel Cali Xaashi ayaa intaasi kusii daray in warbaahinta ay usoo gudbin doonaan khasaaraha rasmiga ah saacadaha socda, maadaama weli howlgalladu aysan dhammaan. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli taliyihii ururka 60aad ee ciidanka Gorgor lagu dilay aaggaasi, islamarkaana dad badan ay u arkaan in khatar xooggan halkaasi ay ka jirto, islamarkaana marba marka ka dambeysa kooxdan ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada salka ku haya sidii nabadda loo soo celin lahaa, Hirshabeellena ay deegaanadeedu doorashooyin uga dhici lahaayeen iyadoo wax baqdin ah aan laga qabin xilligan weeraro uga imaan kara kooxdan. Goordhow waxaan eegi doonaa natiijooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland oo guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen. Hase haatee Galmudug haddii aynu eegno, ganacsatada qaadka ayaa waxay wajahayaan culays aad u xoogan kadib markii amar la duldhigay. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa mar kale amar ka soo saartay qaadka ka yimaada deegaanada kala duwan ee Soomaaliya islamarkaana la keeno Galmudug, iyadoo wasaaraddu ay ugu yeertay ganacsatada qaadka kasoo dejiya garoomada diyaaradaha inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda maaliyadda, ciddii qaadan weysaana dowladda tallaabo ay ka qaadayso. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda ayaa mamnuucday qaadka dhulka ku yimaada ee deegaanada Galmudug lasoo geliyo. Warqadan ayaa waxaa ku saxiixan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug, Mukhtaar Cali Cismaan. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee xilligan laga leeyahay in Galmudug ay indhaha si gaar ahaaneed ugu eegto ganacsatada qaadka ka keena qaybo ka mid a dalka Etoobiya, iyadoo ganacsatadan ay khasaaro fara badan horaan kala kulmeen qaadkii ay ku xirnaayeen ee Kenya laga keeni jiray oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay joojisay. Natiijooyin hordhaca ayaa weli ay shaacinayaan guddiyada doorashooyinka Somaliland, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya aada loo hadalhayo natiijooyin la yaab leh oo soo baxay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey natiijada golaha wakiilada gobolka Togdheer, waxaana hogaanka u haya xisbiga Wadani oo bilihii ugu dambeeyey halkaas ka waday olole xoogan, waxaana codadka loo kala helay sida tan: Wadani oo helay 7 kursi, Kulmiye oo helay 4 kursi iyo UCID oo helay 4 kursi. Sidoo kale natiijada hordhaca ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorama, xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa kala helay tiro xildhibaanaha oo dhan 5 iyo 5, halka UCID uu helay 3 xildhibaan oo keliya. Natiijada hordhaca ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani oo helay 5 xildhibaan, halka xisbiyada UCID iyo Kulmiya ay kala heleen min 4 xubnood. Dhinaca kale, natiijada hordhaca ee Doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ayaa lagu dhawaaqay, waxaana hogaaminaya xisbiga Wadani oo helay 5 xildhibaan, Kulmiye ayaa kusoo xiga oo helay 4 xildhibaan, halka xisbiga UCID uu helay 3 xildhibaan oo keliya. Waxaa ilaa iyo haatan la shaaciyey 39 xildhibaan oo 3 gobol ka kala yimid kana tirsan golaha wakiilada, waxaana ay kala yihiin xisbiyada siday u kala heleen: Wadani oo 16 xildhibaan helay, UCID oo 10 helay, Kulmiye oo 13 helay, isugeynna waa 39. Indhaha caalamka ayaa weli waxay kusoo jeedaan dhinaca Somaliland oo loo arko in xilligan muhiimad gaara ay u leedahay guud ahaanba dimuqraadiyadda geeska Afrika, islamarkaana korjoogayaashii caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika ay usoo direen Somaliland ayaa weli halkaas ku sugan, kuwa oo si dhow ula socda nidaamka ay ku socdaan codbixinta iyo weliba codtirinta, iyadoona ay ammaan ballaaran usoo jeediyeen Somaliland iyo sida ay u qaaday wadadan cajiibka ah ee salka ku haysa guud ahaanba in dimuqraadiyadda loo hoggaansanaado lagana gudbo isqabqabsi iyo weliba doorasho lagu murmo. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.